Oo aad ka hadashay adiguna aad sheegtay inaan tacsidaas aanay waxba ka jirin wiilkaa lagaga eriyey. Kabacdi uu hadlay, waxa uu sheegay inaan wasaaraddii shaqaalaheyga hadda aanu ka tirsanayn. Xagguu arrinka ninkaasi ku dambeeyey?
Intaa 100 jeer baanu ka hadalnay, miyaa wax kaloo intaa dhaafisanaysa?
Mar dambu wasiir hadlay, waxa uu sheegay inaan wasaaradda ka tirsanayn.
Isu hayjiidinid baligaa horta.
Wasaaradda biyaha ee Somaliland ayaa kulan la qaatay guddi hoosaadka dhaqaalaha ee golaha wakiilada. Kulankaasi warbaahintu dibajoog ka ahayd ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay guddoomiyaha guddidaasi iyo wasiirka wasaaradda biyaha ee Somaliland.
Waxaanu runtii maalin walba la kulmaynay instituushanada kala duwan ee dowladda. Waxaanu maanta runtii halkan aanu kula kulannay wasiirka horumarinta biyaha iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha iyo tiimka bahda wasaaradda biyaha. Waxa uun kulanka iyagu daaranaa miisaaniyadda 2023-ka sidii aanu isooga wareysan lahayn, aanu wax uga weydiin lahayn. Su'aalo badan baanu runtii ka weydiinay ku saabsan mashaariicdii ku jirtay 2022-ka iyo mashaariicda ay soo qorteen ama soo gudbisay wasaaraddu ee 2023-ka. Runtii si wanaagsan baa ay wasaaraddu dhammaan su'aalahaas nooga jawaabtay. Waa uga mahad celinaynaa su'aalaha iyo sida ay uga jawaabtay. Waxaan kaloo uga mahad celinaynaa shaqada ballaadhan ee biyo ballaadhinta ay dalka ka wadaan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, shaqo wanaagsan bay runtii hayaan.
Maanta waxaanu kulan dheer oo wada shaqaynta dastuuriga ah ee xukuumadda iyo baarlamaanka ku saabsan la yeelanay guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada, annagoo ah wasaaraddii horumarinta kheyraadka biyaha. Waxaanaanu iska wareysanaynay mashaariicda iyo mas'uuliyaadka dowladda ee aan u hayno iyo iyagu tayo hayaan. Waxaanu uga warbixinnay mashaariicdii sanadkii hore ee sanadkan iminka dhammaanaya ee miisaaniyadda ku jiray iyo kuwa aan miisaaniyadda ku jirin ee badan ee meelaha kale inaga soo galay, sidii ay u fuleen, sidii dalka loogu qaybiyey, isbedelada iyo horumarka ballaadhan ee dhinaca biyaha ah ee beryahan dambe socday. Waxaanu kaloo uga warrannay qorshaha biyaha ee sanadkan soo socda haddii Alla ka dhigo, oo isaguna sidii sanadkii hore iyo si ka badan baanu filayno inay biyuhu priority ay noqoto sida uu xukuumadda iyo madaxweynuhu qorsheeyey. Miisaaniyaddana aa ka arki doontaan. Dal iyo dabadba iyo waxaynu haynayba waa u qaylo dirannay sidii aynu dadka biyo u gaadhsiin lahayn. Sidaa la socotaan, abaaro iyo duruufo adag baa dalka ku soo noqnoqda. Marka in waxa la hayo guntiga dhiisha la yskaga dhigo, mudnaanta biyaha la siiyo, priority laga dhigo, laga wada shaqeeyo, xukuumad, baarlamaan, adduunyada kale aynu la qayshanayno, ganacsato. Markaa si wanaagsan oo hufan baanu isu wareysanay.
Geesta kale, wasiir Cali oo waxaan ka weydiiyey mid ka mid ah shaqaalaha wasaaraddiisa oo hore looga eriyey tacsi uu diray asxaabta mucaaridka aha taageerayaashooda oo ku geeriyoodeen mudaharaado ka dhacay Somaliland, waxa uu wasiirku gebi ahaanba ka gaabsaday jawaabta su'aashaasi. Sacaadta wasiir, magacaygu Axmed Midnimo, waxaan ka socdaa telefishinka Horn Cable. Dhowaan waxaa jirtay in baraha bulshada ay qabsatay wiil wasaaraddaada lagaga eriyey tacsi oo aad ka hadashay adiguna aad sheegtay inaan tacsidaas aanay waxba ka jirin wiilkaa lagaga eriyey. Kabacdi uu hadlay, waxa uu sheegay inaan wasaaraddii shaqaalaheyga hadda aanu ka tirsanayn. Xagguu arrinka ninkaasi ku dambeeyey?
Intaa 100 jeer baanu ka hadalnay, miyaa wax kaloo intaa dhaafisanaysa?
Mar dambu wasiir hadlay, waxa uu sheegay inaan wasaaradda ka tirsanayn.
Isu hayjiidinid baligaa horta.
Axmed Midnimo, Horn Cable TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.